Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyaha booliiska gobolka Baay, Amiin Maxamed Cusmaan, iyadoo isla markaana u magacowday xilkaasi Gaashaanle Dhexe Sadiiq Doodishe oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska ee ka howlgalay magaalada Muqdisho. Gaashaanle Dhexe Sadiiq Doodishe ayaa horey u soo noqday afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo khibrad u leh arrimaha warbaahinta iyo howlaha ammaanka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in taliyihii hore ee booliiska gobolka Baay, Amiin Mad Daruurow, uu ka mid ahaa saraakiil ay u yeertay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse uu diiday inuu u hoggaansamo amarkaas, taasoo sii xoojisay xiisadda ka dhex alooshan dhinacyada. Dhanka kale, lama oga siduu taliyaha cusub ee booliiska gobolka Baay, Sidiiq Doodishe, ugu suurtageli doonto inuu si rasmi ah u tago xafiiskiisa magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay, maadaama uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaa saameyn ku yeeshay arrimo badan oo ay ka mid yihiin maamulka iyo amniga gobolka, iyadoo la filayo in magacaabistan cusub ay sii hurin karto xaaladda cakiran ee ka taagan Baay iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya xilka ugu qaaday taliyaha booliiska gobolka Baay ayaa ah mid sii xoojinaysa khilaafka kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in dowladdu xilal kale ay ka qaado taliyayaal kale. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.